Dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarin weyn waxa ay siisay guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee suurtageliyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka degaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, magaaladaas oo laga xukumo degmada Badhaadhe. Ninkan oo sidoo kale ahaa nin awood badan oo gacanta ku haya ciidamada Raaskambooni iyo Badhaadhe ku sugan ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya u suurtageliyey in ciidankaasi ay dowladda kusoo biiraan, sidoo kalena ay diyaaradaha iyo ciidanka dowladda iyo qorshaheedaba oo ka socdo garoonkii qaadka uu ka degi jiray ee Raaskambooni ku yiilay. Maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wararka aan helnay ay tilmaamaya in dowladda Soomaaliya abaalmarin weyn ay siisay sarkaalkan oo xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale ka tirsan. Xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ninkan ay ku abaalmarisay darajo ciidan inuu ka mid noqdo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha xukunta, iyo sidoo kale in loo ballan qaado abaalmarino kale, maadaama dowladdii Soomaaliyeed uu ka suurtogeliyey ama uu u suurtogeliyey inay Raaskambooni oo loo diidanaa inay soo caga dhigato, ilaaliye sharafkii dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya sida lagu siiyey abaalmarinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeyn doono sidii ay ciidamada u gaari lahaayeen degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo sidii loo sii kala furfuri lahaa ciidamada maamulka Jubbaland qaar badan uu saaxiib la yahay iyo degmooyin kale oo qorshuhu yahay in ay ciidamada dowladdu ay tagaan inuu ka caawin doono. Ninkan waxa uu dowladda Soomaaliya uga soo baxay meel muhiim ah, sababtoo ah marna lama filin dowladdu inay ka degi doonto degmo ama deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ka mid a meelihii uu ku xooganaa maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sababtoo ah keliya filashada waxay dowladdu inay tegi karto gobolka Gedo oo ayada xataa maalmo ka hor loo diidanaa, haddase ay ku guulaysatay. Sidoo kale xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya abaalmarin darajooyin ciidan, ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dallacsiino u ballan qaaday dhammaan ciidanka Jubbaland ee hadda ka barbar dagaalamaya ama hogaanka Axmed Madoobe ka hoos jira. Si gaarana waxaa hadda loo dallacsiiyey abaalmarin la sheegay in la siin doono ciidamadii maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa Raaskambooni, kuwaas oo dhowr iyo 60 qof ahaa kana tirsanaa maamulka Jubbaland. Arrintan waxay dowladda Soomaaliya uga gol leedahay sidii ay xal ugu heli lahayd xiisadda dagaal iyo midda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Jubbaland, iyadoo weli maamulka Jubbaland dhankiisa isagana oo wada abaabul dagaal iyo sidoo kale digniino ka soo baxaya xafiiska maamulkaasi ee Kismaayo. Guddoomiyaha Badhaadhe ee dowladda Soomaaliya ama maamulka Jubbaland ka tirsanaa, laakiin hadda dowladda heshiiska la noqday ee maanta soo gaaray Muqdisho oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay ujeeddada ugu weyn inay tahay in dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya uu badbaadiyo, sharafka dadka iyo dalkana uu dhowro. Sidoo kale sarkaalka hogaaminaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Haramcad ee maalmihii lasoo dhaafay tegayey deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya waajib ka saaran tahay ilaalinta xuduudaha dalka iyo sidoo kale ilaalinta amniga guud ee gudaha waddanka Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn oo halkaasi u joogaan in ciidamada Jubbaland ka tirsanaa ee dowladda kusoo biiray ayuu sheegay inay tahay dhammaantood inay lahayn hal aragti oo ah in cadowga gudaha lala dagaalo, kan dibaddana laga difaaco dalka Soomaaliya, si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan ammaan iyo nolol wanaagsan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa soo taraya degmooyinka ka baxaya gacanta maamulka Jubbaland ee gelaya dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay dowladda haddii aan hore u ogeyn inay ula wareegtay Raaskambooni, hadda sidoo kale waxay gacanta ku dhigtay degmooyinka Beled Xaawo oo garoonka diyaaradaha loo diidanaa, Buur Dhuubo oo gobolka Gedo ka tirsan oo ayadana garoonkeedii ciidamada Itoobiya ay diidanaa in laga dego, iyo Garbaharey oo ayadana garoonkaasi dhibaato ka jirta oo dhowr jeer mas-uuliyiin dowladda ka tirsan dib loo soo celiyey. Maantana guddoomiye gobolka Gedo ayaa tagay, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliyana waa ay ka degeen. Sidoo kale waxaa jira degmooyin gobolka ka tirsan oo hore dowladda Soomaaliya gacanta ugu haysay, waxaana ka mid ah degmooyinka Baardheere iyo Ceelwaaq oo gobolkaasi ka mid ah. Keliya dowladda waxaan la hubin ilaa hadda inay ka degi karaan ama ay ciidamada dowladdu tegi karaan degmada Doolow la yidhaahdo, halkaas oo maanta uu ka dhacay banaanbax Axmed Madoobe dib u doorashihiisa lagu taageerayo. Haddii dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena Jubbada Hoose abaabulka ay ka wado ay sii wado, waxaa god kusii dhici doona rajada madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo doorashadiisa iyo natiijadii kasoo baxdayba ay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo 14kii sane ee lasoo dhaafay maamulaya Jubbaland iyo Kismaayaba Waxa uu wajahayaa culeyskii siyaasadeed ee ugu weynaa, mid militari iyo mid dhaqaale iyo xataa go'doomin ee ku hayso dowladda Soomaaliya. Weli taariikhda ma dhicin in heer intaan la eg oo culeys ah iyo caqabada ah Axmed Madoobe uu wajaho, waana dhici jirtay inay isqabtaan isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2013-kii ayay isqabteen dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore. 2019-kiina waxay si adag isku qabteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi jeerba isaga ayaa guuleystay. Haddase markii la eego waayihiisa siyaasadeed, Axmed uma wanaagsano oo culeys xoog leh oo gudaha ah ayuu la kulmayaa. Taageeradii weyneed oo ka heli jiray waddanka Kenyana meesha ayay ka baxday, oo dowladda Kenya markaa waxay la safan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa culeyska siyaasadeed ee xoogga leh sanadkan geliyey Axmed Madoobe, islamarkaana waayihiisii guusha ahaa god ku sii ridaya, waa ragga isku qoondo siyaasadeed yihiin, waxaana hogaaminaya Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad u yaqaana Kismaayo, deegaanka Jubbaland iyo saaxiibada Axmed Madoobe, kana mid ahaa raggii ugu dhowaa maamulkaasi iyo hogaankiisaba. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an inuu Kismaayo ka qabto doorasho qofi cod ah iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sidoo kale ay doorasho ka dhacdo oo laga guuro nidaamka doorashada dadban ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibtoodeen. Keliya maan Xamse Cabdi Barre ee sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Khaalid, oo ka mid ahaa saraakiishii ugu dhoweed Axmed Madoobe, ayaa sanadkan kasoo horjeeda, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a waxyaabaha guuldarrada ku keenay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweyn wararka Jubbaland iyo Soomaaliya. Wixii wararka kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Dad kale inaad gashaan haddii la yidhahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii la yidhahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii la yidhahdo. 1, 2, 3. Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii la yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab, waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hoggaaminaya ee xoogga dalka muxuu haddii ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii ilaa yidhaahdo ku hoggaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay maxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii ilaa yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibba ah inaynu Shabaab isla dilno oo aynu Shabaab haddii ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii ilaaga saaxiibayaal inaad insha Allahu tacaalaa aad mid qaadataan baan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.